Hooyaday oo gabadha aan qaba hooyadeed weeye. Haddayna kuu dhasheen ma guursan lahayd? Haddaad gabadha jeceshahay, hooyadeedna jeclow. Adigu hooyadaa xaggeed geyn lahayd? Adiga runta ii sheege, hooyadaa xaggeed ku tuuri lahayd? Haddee waa hooyadaa oo kale. Soo dhowee oo u sabar oo xoolo sii oo dhaqaalo sii oo u qosol oo u muusood oo hadday xanuunsan tahay soo booqo oo haddii ay baahan tahay baahi tir in alla inta awooddaada ah ka dhiga hooyo. Ninka wanaagsani markuu gabadha hooyadeed soo dhowaysto, iska daa wax kale inay la collaysanta iska daaye, xataa hadday asaga iyo gabadhu isku dhacaan, marka dambe sodohda wanaagsan ee nooca loo dhaqaaleeyo waxayba jirtaaba xagga wiilka. Na magacaa jirye, ma wiilkan oo kalaa la helaa? Ku noqo gurigaaga, mar dambe yaana waxaa kaa maqlin ayayba ku dhahdaaba. Marka adigu ha collaytamine, hooyadaa soo dhowayso. Oo dhaqanka Soomaalida ee hooye la dagaalanka ah oo sodoh la dagaalanka iska joogtada ah ee dabaysha soo dhacdada la dhihi hooyadeed baa ka dambaysay, cudurka iska saar. Hooyadaa soo dhowayso waa qodob isagana aad muhiim u ah. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay, gabadhay adigaa isu keenay ninkan iyo hooyada adaa isu keenay, hamsatulwasli inaad noqotaa lagaa doonaya. Hooyadaana raali geli, ninkaagana raali geli, ayagana isku soo dhowee, reerkaagana dhaqo oo bilaashuusa kaaga dumin. Hooyada cuquubadeedana iska ilaali oo ha ku xadgudbin, ninkaagana xuquuqdiisa ilaali oo ha ku xadgudbin, awlaaddaadana aabbala'aan ha ka dhigin. Adigana dardaarankaa ku siinaya waa dardaaranka isku soo duuduubo. Hooyadu ha ogaato inay geeri iyo qabri ka dambayso. Saa daraaddeed reerka haddayna wanaag iyo dhisitaan iyo horumar iyo jacayl haddayna ku biirinaynin, meel kale ha ka tegto, ha ka fogaato, ha u soo ducayso. Wiilkuna war hooyadaa soo dhowayso, hoosta soo gasho, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, hooyadaa weeye e baahideedana tir, una qosoloo u muusoodoo soo dhowee. Gabadhana waxaan leeyahay, labadan adaa isu keenaye, nin tuur leh tabu u seexdo asagaa yaqaane, labaduba kama gu'i kartide, saad iskugu soo dhowayn lahayd hawl adiga kuu taalla weeye. Wallahu aclam.